Bismillahi raxmaan raxiim. Sulaymaan, mar koowaad, mar labaad, mar saddexaad, aad iyo aad baan kugu mahad celinayaa. Markaan dib ugu soo noqdo topic-ga aan rabno caawa inaan ka hadalno, waa tii saddexdii wiig, afartii wiig hadda soo dhaafay aan ka hadlaynay dumarka, cudurrada ku dhaca, hormoonada dhibaatada keena, waxa uu ka iman karo iyo kulli. Wiiggii hore aa ugu dambeysay fibroidka oo burada fibroidka la leeyahay waataan ka hadlayna. Marka caawa waxaan rabnaa burobiyoodkaas inaan ka hadalno oo burooyinka ka mid ah fibroidka iyo cystiga wax la dhaho. Burobiyoodka waxa waaye laba buro oo kala nuuc ah oo cudurka la gooni leh. Marka buradan biyoodka sideeba lagu gartaa? Maxaa lagu gartaa? Horta hore marka inaad qabto in kale waxaad ku garan kartaa noocyo badan. Noocyada ugu muhiimsan oo asaga uu khaas u yahay waxa waaye bishii laba jeer, saddex jeer ayaa caado iska imaanaysa. Qofkii caado yaqaanana waa caado, qofkii dhiigga yaqaanana waa dhiig, ka xaydka yaqaanana waa xayd. Marka xaydkaas ama dhiiggaas ama caadada ayaa bishii laba jeer intuu bisha 10-keeda kugu dhaco oo haddana 20-ka iska imaanaya, haddana haddii la rabo xataa 28-da iska imaanaya. Caadadiyaa soo naqnaqanaysa. Marka ay soo naqnaqato aada yaabaysaa, waxaad leedahay muxuu ahay waxaan ayaa soo naqanaysaa, marba way soo naqanaysaa. Markay saas bilowdo oo aada u bixi weydo, aada jiiq u dhihi weysid, waxaa dhacaysaa caadada 10 beri inay iska socoto, haddana joogsato, haddana 10 kale ay timaado, haddana adiga wixii waa sii badanaya. Markuu bato oo caadadana lagu xanuunsanayo, weliba xanuun fara badanna aad ku qabto, ayaa waxaa imaanaya dhiikar. Dhiikaraa ku imaanaya. Dhiikarkaas markuu yimaado, sokora ku imaanaysa. Sokor markay timaado, burbiyoodka weli aadan iska daaweyn. Haddii aad iska daaweyso, waxaas oo dhan ammaanaad ka helaysaa, laakiin haddaad iska daaweyn ood ku socoto, dhiikar iyo aa imaanaya. Marka maxaa dhacaya jirkaaga ka dhacaya? Waxaa dhacaya hormoona isbedelaya. Hormoonadaas hadday isbedelaan ayaa waxaa dhama imaanaysa adiga inaad ma taqaannaa nin ragga inaad isku bedesho, ragga aad naqanaysaa. Markee hormoonka ee ragga ayaa kugu badanaya, waxa la yihahda testosterone oo lagu yaqaan testis baa la yihahdaa shahwada. Testosteronkaas sameynaya oo loo baahan yahay qofka dumarka in yar inay leedahay, waaba khasab inay leedahay, laakiin inta heerkaasayto lama rabo. Kan ragga ah, ragga waxaa laga rabaa 24, qofka dumarkana 0.2 aa laga rabaa, 0.4 waa aaday u yar tahay. Kiyaa badanaya markuu bato. Marka qofkii dumarka waxay bilaabaysaa codka inuu isbedelo, codkii tii oo hoosta ahaa iix dhahaa uu naqanaa. Marka qofka dumarka cod marka waxaa hataa haddii qofkaasoo hadlaya adoo sii jeeda haddaa maqashid nin inuu hadlaya aad moodaa, markaa fiirisid oo yaa hadlaya maanta, xaajiyadaas hadlaysa lagu leeyahay, xaajiyadaas hadlaysa. Marka codkiyaa isbedelaya. Marka codka isbedelo, shaarbo iyo garaa imaanaya. Hadda markaas waa xaalkaaga beri dhexe, waa baalka waa kugu tegey. Laakiin waxaan rabaa inaanu sheego ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan, hadday ay maqlayaan, waa la daweyn karaa, waa wax la daweyn karo. Garkaas iyo shaarbahaasna waa kaa baxaya, wuu kaa dhammaanaya. Laakiin maalinkaa isku xiirxiirtid oo shaarbahana a xiirtid oo garkana xiirtid, bixi maayo, waa kugu haraya. Taas horta bal hala ogaado. Marka waxaan leeyahay Soomaaliyay, haddii aad isku aragto weegii laba jeer, haba daahinba, haddii bilooyinba aad aragto, 2 bil, 3 bilood, u tag dhakhtar fiican oo aqoontiisa leh oo kaa daaweeya. Hadday kugu tagto, daawadiisa waa dheeraanaysaa. Marka maxaa dhacay dheh, haddii 3 bilood lagu daaweeyo, waa 3 bilood oo daawo lagu siiyo oo daawadaas aa qaadatay, 3 bilood ka bacday garkana waa kaa baxayaa, shaarbana waa baxayaa, hormoonkaagana caadi u noqonaya, dhiikar iyo sokor iyo balaayana waad ka badbaadaysaa. Ilaah baa ilaah wax badbaadin kara. Marka cudurka cudur fudud maaha. Fibroidka waa tan wiiga hore aan tusnay. Markii adiga fibroidka buro oo mataqaana makaanka dibadiisa, gudihiisa iyo korkiisaba si fuuli kara, oo hadda mataqaana xal fiican loo soo saaray inta meel la galo oo meeshiis lagu dhalaalinayo. Waxaa kaloo jira buro fibroidka laftigiisa hadduu ilaa 5 centimeter uu yahay, daawaa jirta la siin karo oo hormoono ah, sidii burbiyoodka laftigiisa. Marka burbiyoodka laftiisa wuxuu yahay, waxaa la dhahaa mid monocyst, b cyst iyo polycyst. Polycyst ovary hadduu noqdo oo waxay burooyinkiyaa badanaya, buro fara badan waaye. Maxaa marka dhibaatada kaaga imaanaysa? Waxaa kaaga imaanaysa ubad inaad dhali karin. Ilaah baa ubad bixiya, ubad Allah bixiya ma taqaannaa. Ma dhali kartid, dhalmadii kuu diidayaa, uur ma qaadaysid, adiga cudurkuuma laabna, marka waa dhibaatoonaysaa. Marka waxaan leeyahay, haddii waxyaalahaas aad isku aragto, dhakhtar fiican u tag.
Doctor, waa mahadsan tahay warbixinta nala wadaagtay ee ku saabsan burbiyoodka iyo weliba qaabka calaamadaha lagu garto in qofka dumarka ah burbiyoodkaasi ay qabto. Dadweynuhu barnaamijka waxay kaga qayb geli karaan nambarka shaashada ku qoran, Soomaaliya +252 617 32 89 09. Ciddii awoodda internetka WhatsAppka ayay nagala soo hadli karaan, ciddii gudaha ku suganna toos ayay nambarkaas naga soo wici karaan. Doctor, su-aalaha kala duwan ayaan kaa weydiin doonaa mawduucan, iyadoo dhowr toddobaad aynu kasoo hadalnay arrimaha makaanka iyo burooyinka ku dhaca. Fibroidka ayaa qayb ka ahaa toddobaadkii hore kasoo hadalnay. Burbiyoodka, fibroidkan iyo burbiyoodkan marka la eego calaamadaha waa kala duwan yihiin. Maxaa faraq udhexeeya labada marka si guud aan noo fiiriso fibroidka, burada fibroidka iyo buradan kale burbiyoodka?
Sulaymaan, aad iyo aad baan kugu mahad celinayaa su-aashan laftigeeda. Waa su-aal aad iyo aad u fiican. Waxaa farqada u dhexeeya waxa waaye, midna waxa waaye waa hilib oo gobol hilib, fibroidka waa hilib, tanna mataqaana waa biyo. Waxa waaye sidee maaragtay buufintii oo kale biyo ku jiro waay. Saasay ku kala gedisan yihiin. Marka tan maxay kale ku kala gedisan yihiin? Tan fibroidka makaanka gudihiisa ama banaankiisa ayuu ku dhacayaa oo qabsanaya. Burbiyoodkana ogxaanta bes ay tegayaan, ogxaantaas ay ku aruurayaan, ogxaanta ay markay hareersamayaan, markay ku hareersamaan ay bataan, polycyst la yihahda. Hadduu hal xab yahay monocyst la dhahaa, laba hadday noqdaan dicyst, haddii saddex yahay tetracyst, saasaa la yihahdaa. Marka ogxaantii bay saas ugu hareerayaan. Saasay waxay ku kala gedisan yihiin, midna banaankaasaytuu yaallaa, midna gudaha iyo ayuu begelayaaba.
Waayahay doctor, marka burbiyoodkan, xaaladaha burbiyoodka qofka haweenka gormee laga dareemaa? Ma haweenka oo xiliyada dhalmada, ma xiliyada ay gabdhaha yihiin oo aysan guur gaarin? Xilliga ugu badan burbiyoodka laakiin waa xilligee?
Sulaymaan, aad iyo aad baan kugu mahad celinayaa su-aashan lafteeda, waa muhiim. Marka horta gabar ay tahay cid garan kartaaba jirinba haddii ayna caadada dhibaynin ama caadada ay soo naqnaqanaynin lama garto. Laakiin markii ay dumar naqato oo xaas ay naqato, markaas oo la guursado, haddii xaas dadaan oqonina la guursado, markaasayta ayaa la ogaan karaa oo uur la qaadi waayey ayaa la tagaa, dakhtar loo tagaa, uur ma qaadin 2 sano la yidhaahdaa. Kuwa kale waxaa jiraan ma aragtay oo takhtarka u tegaya, maxaa dhaca, caadadii kusoo naqnaqanayso oo 2 bilood ba imaanaysa. Kuwa kaleoo takhtar u tegaya gar iyo shaarba kasoo baxayaa jira, kuwaas waaba ku tagtayba, marka waa daday ku tagtay. Codkan weyn ma garan karaan, laakiin caadada saa u wareereysa iyo shaarbaha iyo markuu yimaado. Laakiin badi markii laba laba biloodba ay soo noqotay, bishii laba jeer ay timaado bisha, codkaasaa isbedelayaba mar walba. Markay ka xigta codkii waa codnimeeda u noqonaa. Marka saa daraaddeed.
Waayahay, in codka oo cod rageed u ekaado, u weynaado, sabab kale ma leeyahay oo aan ahayn burbiyoodka?
Maya.
Qofka dumarka inay codka iska weynaan karto?
Codka hadduu weynaado sabab kale ma leh. Hadduu nin rag ahayn oo baaliq noqdaya, ninka ragga markuu baaliq oo 13 sano uu ku jiro iyo gabadha waxay ku kala gedisan yihiin, ninka ragga codkaasaa furmaya oo codkaa weynanaya, ninka gabadhana naasaa soo baxaya, caadana waa imaanaysaa. Taasaa lagu kala gedisan yahay. Laakiin qof weyn oo ma taqaannaa 24 sano ku jiro ama 25 sano ku jiro oo codkii lagu garan jiray kaa isbedela, waa isbedelaa. Macnaheed waxa waaye hormoonkaasaa khaldan. Badina hormoonka ma taqaannaa lama yaqaan. Hormoonadan waxay u baahan yihiin aqoon gooni ay u baahan yihiin, wax fudud ma aha.
Waayahay, laakiin doctor, markaan eegno hadda warbixinta oo qaabka u samaysan yahay.
Halkan waxaan arkaynaa qof dumar ah, makaankii aan ujeednaa, makaankaas aan arkayno. Marka waxa waaye ogxaantii, tubooyinkii, makaanka la sheegaya saas wuu egyahay. Marka hadda maxaa dhacaya? Waxaa dhacaya ma taqaannaa hormoono inay dhismaan baa la rabaa. Hormoonaha markay dhismaanaya, hormoonka waxaa loo baahanya, kaasi waa vagina, kaasayto mataqaana waa uterus, meeshaana waa ogxaantii waaye, ogxaanta meeshaan taala. Ogxaanta saasay u eg tahay runtii, eggs baa la leeyahay. Waa ogxaantii markay kubcayso hadda waxaa imaanaya follicle ayaa la yidhaahdaa. Waxaan aad arkayso folliclekaas maskaxda korkiisa pituitary gland la yidhahdaa. Kan waa hormoonka uu soo daadina. Hormoonada meesha uu kasoo daato waa halkan. Markuu soo daato waxaa cagaaran oo aad arkaysa waa hormoonadii oo gudaha soo galaya.
Waxa waaye FSH, waa ujeedaan, follicle stimulus hormone. Marka midigta aad fiirsataan ama bidixda aad fiirsataan, midigtana mataqaan luteinizing the hormone aa la yihahdaa. Hormoonkaas markuu soo daato ayaa la kubcinayaa. Marka la kubciyo, ogxaantii baa soo baxaysa. Halkaas waa la kubcinaa. Marka la kubciyo, ogxaanta waxay soo gelaysaa, ma aragtay, tubeka. Markay tubeka soo gasho waa markay uurka la qaadayo. Hadda waxaa lagu leeyahay estradiol, hormoonka la leeyahay meesha kasoo daatay. Estradiolkaas markuu meesha kasoo daato oo saas usoo daato oo meesha uu kubciyo oo meeshii oo dhan ay kubacdo, waxaas ogxaantii intay kasoo baxaysaa, tuubkay gelaysaa. Hadday soo baxaysaa dhuug. Markay soo baxdo meeshaasay gelaysaa. Waa marka ay tuubada gasho, waataas ay ku socoto, way ku socotaa. Markay ku socoto meelahaasay meel ka fadhiisanaysaa oo waxay sugaysaa odayga inuu mataqaanaa soo galo oo alaabtiisa meesha uu soo dhigo. Markuu soo dhigo ayay noqonaysaa. Maxaa ku dhacaya marka poly ovary cyst markay dhacaan? Menstruationhada ayaa isbedelaya, caadadii baa isbedelaysa. Marka caadadii ay hadda markii qofka uur qaadi waaye, caadadii imaanaysa baa marka periodkii maa ku imaanaya. Maxaa imaanaya marka? Abnormality oo LH kaasaa badanaya iyo testosteronka waxa la yihahdaa badanaya. Hadda laguu sheegayaa testosteronka badanaya. Marka immature follicle mataqaana ogxantii oo aan weli diyaar naqanin ayaa meeshaas arkaysaan. Ogxantii biyay sustiya isku biyay isku bedeshay waad arkaysaa, biyay naqanaysaa. Markay biyo naqato, dhibaato fara badan bay suuminaysaa. Waxay samaynaysaa insulinkaagii bay khalas daasaa, waa tan sokortii aan sheegay oo pancreaskaasay dhibaata u geysanaysaa. Waxay ku keenaysaa dhiikar ayaa ku imaanaya iyo waxyaalo lamid ah. Ma garatay?
Doctore, waa mahadsan tahay warbixintaas iyo habka sawirada wadatay oo aada noogu sharxday. Waa halis badan oo dhanka makaanka hadday qabsato oo dumarka halis ku ah. Soomaalida dumarkooda, maadaama dhanka cudurrada haweenkan aad aada ugu takhasustay, burbiyoodkan, xaaladaha burbiyoodka Soomaalida iyo dumarkooda ma ku badan yihiin?
Sulaymaan, aad iyo aad baan kugu mahadcelinayaa su-aasha runta aad weydiinaysa. Waa su-aal aad iyo aad u fiican. Inta hadda haddaan kuu sheego, aniga 40 sano ku dhow ayaan takhtar ahay. Dumarka aniga aad iyo aad aan u fiiriyay, aan u baaray, caddaana u badan. Soomaalida way ku yar yihiin, saa uma badna. Laakiin inta Soomaaliya oo aan arkay, markaan idhaha percentage haddaan sheego, 20% way dhan tahay intaan ku arkay burbiyoodka, 20%. Laakiin aniga haddee 34 sano ayaan ka shaqaynayay Jarmanka oo dumarna aan arkayay, laakiin dad aad u fara badanna waan arkayay. Marka laakiin hadda waxa weeyaan, ma aragtay, dumarka Soomaaliyeed badi waxay u badan yihiin dhakhtarkaba lama tago, looma tagaba, moogtahay adiga, dhakhtar looma tago oo waa la iska socdaa. Annaga saasaan u badannahay. Weli ma u aha, ma u bisla in dhakhtar loo tago oo laisfiiriyo. Laakiin markii oo la yihahdo ma dhalaysidee, dhalmadii haweyse, orod u tag, raadi dhakhtar jiri, markaas la tegaa. Laakiin dadka uma bisla, weli uma bisla. Laakiin ilaa hadda Nairobi iyo Muqdisho iyo Garowe ilaa 20% waan arkay oo burbiyood qaba.
Waayahay doctore, waxaan isweydiinayaa, ma badno inta badan dumarka ama gabdhaha shaarba ama gar kale ee la arko. Laakiin sida marxalad kale oo qofka inuu dhaxal ahaan inuu qofkan xaadda u dhalatay waxaan ay kasoo baxaan, ma jiraan xaalad kale oo aan burbiyoodka ahayn oo dhaxal ku imaan kara?
Solomon, aad iyo aad baan kugu mahadcelinayaa su-aashan lafteeda. Waa aad iyo aad bay muhiim u tahay. Xaad waa wax kale, tinna wax kale waa. Xaadkaasayto, ma aragta, oo badan markuu soo bato ayay bilaabayaan inay xiiraan. Markaasayto lama rabo in la xiiro. Xaad hadday tahay, xaad meeshaan intay u badan tahay, dhinacaan iyo dhinacaana u badan, laakiin inta imaan maayo, intana imaan maayo. Xaad hadduu meeshaan iyo meeshaan yimaado, adiga ragaad isku bedeshay, waa isbedeshay, nin ragaad noqon rabtaa, waa khatar. Marka haddiiba shaarbaba aad aragtid, laakiin xaad meeshaan haddii qofka dumarka uu qabo, dhaxal waa noqon karaa. Weliba waxaa u badan dadka cadaanka u badan oo cad.
Ayaa u badan meeshaan iyo waxaas inay ka yeeshaan, laakiin ummaddan kaloo Soomaaliyeed ee madow ma laguma yaqaan.
Waayahay, markii xaaladdaa la gaaro oo burbiyoodkii ay soo baxdo, maxaa xala? Ma daawo, ma qaliin, ma dhakhaatiirtu maxay sidee ula fala galaan?
Sulaymaan, su-aashan lafteeda waa aad iyo aad bay muhiim u tahay runtii. 95% daawo ay leedahay, qalitaan ma jiro, ma loo baahno in la qalo. Laakiin 5%, 10% ayaa qalitaan ah. Maxay ku kala gedisan yihiin? Waa tii fibroidka oo kale. Waxay ku kala gedisan yihiin haddii bahashii ay 6 centimeter dhaafto, 5 centimeter ay dhaafto, ay buradii inta la egta, markaas qalitaan waaye. Qalitaankana maaha inta meesha inta la galo oo lasoo jarjarayana ma aha. Waa meesha loogu tagaa, meesha lagu qalajinaya, dhush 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 dhush, meesha lagu baabi'inaya, saasaa lagu baabi'iyaa. Maaha wax ma aragti inta la qalo, la jeexo, meesha inta la tago, baradii lasoo gooyo, lasoo bixiyo, maaha, ma loo baahna taas. Hadda adduun casri baa la joogaa, laparoscope wax la dhahaa lagu suubinaa, afar meel lagaa duleelinaa, waa la tegaa, meesha laga soo baxsanaa, bes, saas intaasay ku dhamaatay.
Waayahay, marka xaalad waxay leedahay dawo ah iyo xaalad waxay leedahay qaliin ah.
Qaliin ah.
Waayahay, saameynta waxaan rabnaa inaan aragno qofkan burbiyoodka qaba, dhalamadoo kale maxaa caqabad ma ku keeni karaa? Uur ma qaadi kartaa nuur?
Sulaymaan, su-aashan lafteeda waa aad bay wanaagsan tahay. May, uur ma la qaadi karo. Haddii burobiyood uu jiro, uur lama qaadi karo, ma dhici karto inaad uur qaado. Haddiiba mataqaana fibroidka waa qaadaysi, waana kaa soo dhacaya, laakiin burobiyood markuu jiro ma qaadaysid. Maxaa jira? Hormoonkii adiga ku caawini lahaa oo qaadi lahaa oo gxanta qaadi lahaa kaa qaldan. Luteinizing hormone aa la dhahaa, asaa kaa qaldan. Ogxaantii kubci lahayd ma kubcayso, burobiyooda isku bedeleysaa, maba kubcayso. Hadda waataan ujeednay ogxaantii oo meesha fadhida oo rabta inay kubacdo, waxaa ku badanaya luteinizing hormone abnormality. Markuu ku bato LH-ka ayay isbedeleysaa oo ay burobiyood isu bedelay, saasay noqonaysaa. Marka taas daraaddeed marka haddii aad qabto laba jeerba caadada hadday imaanayso bishii, inaad uur qaado taas lagama yaabo, ma dhici karto, mana dhicayso.
Waayahay, doctore, infectionna iyo buro fibroidka iyo burbiyoodka waa ka hadalnay. Waxyaabaa ugu badan hadda ku lug leh waa hormoonka oo taabanaya, ilan haddii astaamo rageed ay yeelanayso, haddii aysan uur qaadin, burbiyoodka sida gaarka hadda waxaa ugu badan ala dhihi karaa, soo maa, hormoonka ragga?
Burobiyoodka dadka qaba hormoonka ragga testosteronkan waa ku badan yahay, LH waxa la yihahdo luteinizing hormonesna waa badan yahay. Labadaas hormoon ayaa u sabab ah, laakiin waxaa dhici karta kuwa kalena inay saameyn ku yeesheen. Maxaa dhacay? Qofka dumarka waxaa la rabaa sagaal hormoon in laga fiiriyo. Badi markaa aragtay hormoonaa laga soo baaray, waxaa laga soo baaray saddex xabo ama laba xabaa laga soo baaray. Laba xabo, saddex xabo wax laguma sheegi karo, absolutely. Soomaalidiina waxaa loogu maari leeyahay war baaritaanka waaye waxa qaaliga ah. Isbaar. Annaga Germany markaan nahay, intaan hal kaniin lagu siin horta baaritaana la sameynaya. Laba waxoo macne aan ku fadhina lasoo baaraya, dhiig, daawaa lagu soo xaawinaya. Qofka cudurkiis lama yaqaan, wuxuu qabo lama yaqaan, wuxuu dhibaatada haysta lama yaqaan, ma beerkuu leeyahay, ma keliyuu leeyahay, wuxuu leeyahay lama oga. Hararab waa laisaga soo buuxinaya. Marka taasaa lagu shaqeeyaa. Ma taasna dhibaato inay ku keento bulshada, inay dhibaatayso maahana bulshada ku faa'iidi mayso. Meeshaan waxaa loo baahan yahay daacadnimo in loogu shaqeeyo. Haddaadan oqoonina inaad iska daysid, haddaad taqaanidna si fiican wax ugu qabatid, taasaa muhiim ah. Ummadda Soomaaliyeedna maba rabaanba baaritaan, ma rabaan. Intay ku yimaadiin oo ay kula sheekaystaan, waxaa ugu fiican daawo inaad ka gadid. Marka inaad farmasihii samaysatid maahan, takhtar ahaatid maba u baahnidba. Daawo ka gad, bes ka gad, daawo in laga gaday rabaan. Taasna ma suuragelayso. Baaritaanka waa muhiim. Haddaadan baaritaan gelin, ugu dambeyn adaa dhibaata ku gaaraysa.
Waaya doctore, maadaama aan mawduucan dumarka aan dhowr toddobaad kasoo sheekeynay oo taxano noo ahaa, makaanka waa meelaha ugu halisan oo dumarkeenii dhibaatooyin badan ay ka qabaan. Bal maadaama aad tala dhaktar bixinaysid, taladaada guud waxaa dhici kara in hooyooyin ama dad qaba xaaladan ka sheekeynay ay jiraan oo aan barnaamijka xitaa aan yani ka gaabsanayn ay la soo xiriiraan. Maxaa xal u ah qofkan xaaladan burbiyoodka ama fiberka ama infectionka makaanka qaba? Maxaa xal u ah?
Suleymanow, aad iyo aad baan kugu mahad celinayaa. Ma taqaannaa, aniga ummadda Soomaaliyeed, weliba khaasatan Soomaaliyeed aan leeyahay oo dhibaato qaba, ha naqato ma taqaannaa haddii caado wareer ay jiraan, Ha noqoto haddii ubad raadis, Ilaah baa ubad bixiya, Ilaah baa ubad bixiya. Mataqaan hadday tahay, haddii dhibaatooyinka aan ka sheekeynayna aad qabto oo aadan ka hadli karin, dhib ma aha, u tag dhakhtar fiican. Aniga xataa ha ii imaanay haddaa rabto, laakiin dhakhtar fiican oo aqoontiisa le u tag, ha lagu daaweeyo. Haddii lagu daaweeyo waa dawooweysaa, dawaad helaysaa. Marka waxaa muhiim ah keliya, annaga waxaan u baahannahay, annagaaba is dhammaynay oo eberska dhignay, in dhalmada aan badino. Annaga dhalmada inay noo bataan, Soomaaliya inay badato, annagaa dan noo ah oo dan ay noo tahay dhulkeena inuu ma taqaannaa mar kastaba uu leeyahay ummad ku nool. Marka ha lagu dadaalo ma taqaannaa caafimaadka ha lagu dadaalo. Haddii aad dhali kartidna oo dhibaato aadan qabin, dhalmadana ma xuma, hala dhalo.
Waayahay, Doctor Cali Macow Aweys, waa mahadsan tahay. Mawduucan dumarka oo toddobaadii aan ka soo sheekeynay, intaan yani si guud aad talooyinkaas uga bixisay. Muqdisho aad ku sugneed dhowr bil, waxaa qorsheynaysaa inaad bishan bartamaheeda aad laabato, u laabato magaalada Nairobi, isbitaalka weyn ee Macow Aweys. Bal dadka Muqdisho oo hadda dhakhtarka aada u doonaya inay la kulmaan maalmaha shaqada aad qaabilaysid, bal toddobaadkan, toddobaadkii kugu dambeeyey shaqada Muqdisho oo aad safarkan aadaysid ka waran iyo dadku, bal fariintaada.
Suleymaan, mar koobaad iyo mar labaad iyo mar saddexaad aad iyo aad baan kugu mahad celinayaa. Waxaan kaloon rabaa inaanu mahad celiyo Somali Cable shaqaalaheedii iyo madaxdeedii meel kasta ay joogaanba adduunka dacladeeda, faa'iidadan iyo fursaddan wanaagsan aadna siinaysaan aan ummadda Soomaaliyeed tala dhakhtar aan ku siinayno. Marka xigta waxaan rabaa inaanu sheego ummadda Soomaaliyeed ee degan magaalada Muqdisho iyo gobollada dalkaba, aniga in wiiga hadda soo socdo oo beritoole sabdiga ay tahay ilaa sabdigeeda dambe inaan ku sugnahay xaruntayda ee ku taala Boondheere, degmada Boondheere, boostada isgaarsiinta gadaasheed. Qof allaala qofkii danaynaya, weliba khaasatan qofkii cudurkiisa la bixin waaye oo cisbitaallo ka noogay oo daalay, hanoo yimaado. Hadduu Alla idmo annaga ayaan jidka soo saarayna hadduu Alla idmo. Marka ree Nairobi iyo gobollada Nairobi North Eastna waxaanu sheegayaa wixii ka bilaabata 18-ka bishan December waxaan joogaa magaalada Nairobi, degmada ma taqaannaa Eastleigh, xaafadda Eastleigh, 10 Street, Mau Aves International Hospital. Mau Aves International Hospital wuxuu ku hayaa qalitaano kala nooca ah, waa lagu sameeyaa dhalmadii, waa lagu dhalaa, waxaa lagu sameeyaa ma taqaannaa bukaan jiif, bukaan socod, emergencygii baa ka aan maqneen. Wadnaha haddaad sheeganayso, sambab haddaad sheeganayso, keliya haddaad sheeganayso, lafa haddaad sheeganayso, wax walba waad noo iman kartaa, faa'iidaad ka gaari doontaa insha Allah. Marka cisbitaalkaasna waa furan yahay. Waxaa kaloo rabaa inaanu sheego ummadda Soomaaliyeed reer Muqdisho iyo gobollada dalka, cisbitaalka International Hospital and General Clinic Boondheere, degmada Boondheere, boostada isgaarsiinta gadaasheed, inuu furan yahay. Haddii aniga aan baxo xataa way furan tahay, takhaatiiraa joogta, kalkaaliyaa jooga, waad iman kartaan. Haddii loo baahdana aniga laftigeyga la weydiin karaa oo lala hadli karaa, waa la hadli karaa. Marka taasna inaan u sheego.
Waayahay doctor, waa mahadsan tahay. Dhakhtarku marka laga reebo in toddobaadkan sabdigan ilaa sabdigiisa uu sii shaqeyn doono oo Muqdisho joogi doono, dadka Muqdisho taas kama dhigna in isbitaalkii International uu xirmayo. Waa isbitaalka uu sii shaqeynayaa, dhakhtarka keliya ayaa u baxaya safarkaas Nairobi oo adeegii caafimaad sidiisa ay u soconaya. Doctore, isbitaalka Macow Aweys ee Nairobi dad badan ayaa ka baxa Soomaaliya, ka baxa Muqdisho, ka baxa Hindiya, Turkiya, meelaha aada, Nairobi aada. Macow Aweys ee Nairobi waa isbitaal caalami ah oo si caalami u shaqeeya. Waxyaabaha hadda Muqdisho aan laga heli karin ee qaliinada iyo halkaa ku diyaarseen, bal dadka aan u sheegno, dadka ilan u baahan inay tagaan Nairobi waxay ka heli karaan isbitaalka Macow Aweys.
Sulaymaan, aad iyo aad baan kugu mahad celinayaa mar koowaad iyo mar labaad iyo mar saddexaadba mar kale. Marka ummadda Soomaaliyeed horta runtii haddaan kuu sheego, ayagaan u dhisnay magaalada Nairobi say noogu yimaadaan meeshaasi takhaatiir ajnabi iyo takhaatiir Kenyaan iyo annaga laftigeena ayaa meesha ku sugan iyo kuwa Soomaaliba. Waxaan u dhisnayna waxay ahayd Soomaalidaas dibadda u ordaysa hadday faa'iida rabaan inay naga faa'iidaystaan, annaga noo yimaadaan. Haddana ma taqaannaa Suleymano, runtii haddaan kuu sheego, hadda intaan Muqdisho joogo inta qafe aan arkay oo Hindiya tagtay oo Turkiya tagtay oo Malaysia tagtay ma malayn kartid inta qaf aniga aan meeshaan ku arkay oo Ilaah baa waxqabad iska leh aan waxba loo soo qaban waayay. Dad la yiri weliba kansar baa qabtaa aan meeshaan ku arkay oo wax kansarna laguma arkin, Aniga hadda markaan baaray oon fiiriyey, wax kansar ama kuma hayo ayaan mataqaanaa meeshaan ku arkay. Marka dibaddaan tegayaa keliya waxa waaye waa iska baashaal waaye, maahana wax kale maaha. Laakiin waxaan rabaa inaanu sheego ummadda Soomaaliyeed inaan aniga cisbitaal caalami ah idin hayo, qalitaanada kala nooca ah, qalab kala nooca ah iyo wax alla baaritaano aniga meesha idinkugu haya. Waad noo imaan kartaan, soo fiiriya, imaada. Markaas kadib idinkaa arki doona waxa anaga meesha aan ku hayno. Haddana waxaan rajaynayaa, Suleymaano, hadduu Ilaahay ka raali noqdo, Muqdishona taas iti ka fiican inaan ka dhigo hadduu Alla idmo. Muqdisho laftigeed waxaan rabaa cisbitaal caalami ah inaan ka suubiyo, aan dadkana aan keenno mataqaanaa takhaatiir weliba dibadda aan ka keenno oo meeshaan lagu shaqeeyo, qalitaano iyo wax kasto ay noqdaan. Hadda wiiga dambe, wiiga xiga, horta raajadii baa imaanaysa, weliba waxyaalihii lagu baari lahaa. Waxaa noo yimid mataqaana qalabkii qalitaanka waa noo yimid, hadda waa inoo yaalaan, kii laisku suuxin lahaa, takhtarkii ilkaha waa noo yimid, waa noo taallaa, wax walba waa noo yaalaa. Laakiin Ilaahay waxaan ka baryayaa, maaragtay, Allah noo fududeeyo. Ilahay baa fududaan leh.